Maanta reer Somaliland iyagaa nabadda baryaya, iyaga baa nabadda baryaya. Haa, wargun haddaannu nahay geel iyagu guban ma daaqeena, galalaati kama soo cabbeen. Laaska gaaxda ah ee sumadiisa gaarka ah ayaa looga geeyaay, warmahayga kuma aan ganeen. Gaalka saynta leh ee gobonnimo haddii ay jirtaba, geedsanbaan ahaye gidaarkii hartiyo waxaannu nahay lama garaacaan. Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood oo ayna marayso nacawda ay leedahay nabaddu iyo xasilloonida deganaanshuhu. Runtii nabaddaasina ma ahayn mid ciyaaryaar ku timi, waa mid muddo badan loo soo dhabar adeegay, dhib iyo dheef walbana loogu soo dhabar adeegay. Runtii maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maamooyinka nooga yimi. Waxay noo soo gareen safar aad u dheer, iyagoo horeyna noola joogay, haddana dib waxay ugu soo laabteen magaaladiiyo nabada oo amniya oo neecawda xornimadu ay leedahay ay ka dhacayso. Runtii waan soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood, dhulkoodii bay joogaaniin. Waxqabad haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto toolnimona, dee magaaladoodii bay yimaadeen. Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo runtii dhiig badani ku daatay. Gobonnimaduna waa geed ka baxa dhiigga geesiga. Runtii intii dhimatay Allaha u naxariisto, shahaadadii dhimatay. Waa soo dhoweynaynaa dhammaan. Waxa weeye maamooyinku maamooyin reer Laascaanooda, laakiin waxqabad ay dadka ugu maqlaayeen iyo danta dadka bacaabud waa ku jireen. Haddana waa soo dhoweynaynaa, magaaladoodii bay joogaan, alxamdulilah. Sharaf ku soo dhowaada hooyo, magaaladiin waa joogtaanin oo xora oo nacawi ka dhacayso. Insha Allah aad baa idiin soo dhoweynaynaa hooyo macaan, insha Allah nala joogi doontaana. Gabayadii ugu horreeyey maalmihii halganku bilaabanayey ee waxaa ka mid ah: haddaan nabadgodka aan ku riday loogu geli waayin, haddaanina Garaad Cali la oran gacaliyu jooji oo galowgu dhiilaabinoo geyigu dhiigoobin, goblan aabbahay noqoy haddaan nabaddu guyoobin. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabayadii ugu horreeyey halganka, shidaalna uu noqotay xaqiiqatan: dhudhbaha Taleex iyo ilaa dhudo Nugaaloo dhan raggii loogu dhici waayey ee looga dhalandhoolay ee dhoodimeer iyo fardaha dhiidhiga u fuulay beerdhiga, raggii koofil dhigay ee haadka ugu dhiibay ee waranka meeshay dhigtaan loogu dhici waayey, taariikhda nimankii dhigee magaca dheer yeeshay, cadowga kii dhiiranaa dhuunta kala gooyey, calanka dhaayaha u run saaray dhaladeenna, warwaa niman Dhulbaanta haddaan la isdhibcaalayn. Dhanka Seelax Raadruure iyo dhinaca sii xawle dhuyu ciidda roor iyo ilaa dhebiga Mooyaale dhafka webiga jiitama ilaa Oromo dhaamkeeda dhanka bariga geeskeeda iyo dhudaha Soomaali taariikhdii aan dhigay ayaa lagaga dhaataayo dhooma hartiga baanu nahay kan ugu muuqdheer.